Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalaheyga adduunka daafiisa meel walbaa joogtiin, aad iyo aada idin jeclahay. Waxaan jeclahay inaa caafimaad qabtiino, insha Allah. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa caafimaad iyo cumri dheer. Walaalaheyga, kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. My Rajo Channel 2 maanta maxay idin haysaa? Faa'iido oo abaaya inoo keentay iyo faa'iido aniga keenay, insha Allah. Ka faa'iideys wacan, walaalaheygaan jeclahay. Waa rajadiini, waa rajadeydii, waa rajada gabdhahoo dhan. Awalan, ani markaa busiyo guriga hagaajinaya waxaa jeclaa inaan maas marsado. Maaskaas oo ah mid gacantaada aa ku samaysto ama mid natural ah, insha Allah ha noqdo natural maas. Wax alaal waxaad haysata marsa, insha Allah. Maaskayga ayaan ku bilaabanayaa aniga. Walaalahayga aan jeclahay, shaqo culus ayaa maanta isugaysa, war ma ogidin. Waa kanaa maaskayga ayaa dhac isku soo sii. Bus walba soo socoto wejigay igama dhaceyso oo kiza waaye. Waa kaasa, walaalahayga, soo baxa hee, ila shaqeeya. Maanta shaqo badanaa isugaysa, manooli icaawiya, icaawiya, soo carar, soo carara. Waatana shaqada isugayso, waatana wax lee xooraan, wax lee soo jiid, miiskan ka soo jiid, kursiyaashan gadaashooda laxaaqa. Maanta waxaan xiranay daah, daah gaaleed maan dhahaa, ma ogi. Daahaan xiranay, gadaal ku xiranay oo markii summerka la gaaro qoraxda miraayada ka celinayo. Ru'aanti markii summerka la gaaro aad ayuu qaali u yahay, laakiin hadda waxaa ku jirnaa winter. Hadda ayaa iska soo gadanay, marka hadda ayaan iska xirnay gadaal. Isbuuci hal mar kuraasta gadaashood waan xaaqaa. Maxaa kasoo bixiyaa? Mobile ilmeed, baaquli, wax lee lagu tuuraa, baacda jiibsiga. Dirishadeeda waa taas, biyay dhashaa, biyo badanay dhalaysaa. Marka daaqadan horaan usoo dhaqaa, insha Allahu tacaala, horaan usoo marsiinaa gacanta. Waatas biyihii oo dhan meeshaan ii fadhiyaan. Haddaan la hagaajinin bis waa dirishadoo dhan way madoowaane, madow ay noqonaysaa. Marka hadda waa soo xaaqa wixii qashin ahaa ilmaha ku tutuureen kuraasta gadaashooda. Haddana waa iska xaabinaa. Run ahaanta waxaa waaye kuraasta gadaashooda wax walba waa lagu shubaa. Annagoo dhanaa wada og, kama faaneeno. Caruur haddaan haysano way ku shubayaan kulligood, waayo guri walbo caruur joogto waan ka wada ognahay kuraasta inay qashinka xareysato, waan wada ognahay. Marka isbuuci hal mar qashinka kasoo xaaqaa, aana kasoo nadiifiyaa, daaqadahana aan iska soo titiraa. Marka intaasaa rabo inaa idinla wadaago, walaalahayga aan jeclahay. Ru-aantii hadda qashinka markaa kasoo xaabiyo kadibna waan iska soo tirtirayaa, miraayadahoo dhana dhala kasoo dhigaa, insha Allahu tacaala. Haa, waa kana hadda qashinka wixii dhan waan iska fogeeyey, kuraastii oo dhan waa jiiday, halkaasaa iska geeyey. Haddana daaqadii aan iska tirtiraa, insha Allah. Daaqada biyo badan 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 ay dhashaa, waayo qaboobkii banaanka iyo gurigii kulul neefteena isku dhaceyso. Hadda kahor anoo wadanka ku cusub oo lii keena camar qise igu dhaca, daaqadeyda biyo badan dhashay anoo kaam ku jiro. Markaasaa waxaa maqlay wadanka ku nooshaa waa biyo. Markaasaa inta xaajig soo caan dhaa, arnaga soo gaar, caawa biyihiyaa soo faktee. Walaa qisooyin badan ahaaya, insha Allah anagoo wada fadhinoo ka sheekeynan, Ilaahay hana tusiyo. Markaasu wuxuu igu dhahay kuleelka guriga kasoo baxay waay dhididkee, daaqada iska tirtiroo dhahay. Marka hadda sheekadaasa idinla wadaagaa. Daaqadihii biyo igu noqdeen, waa ciila igu dilaan mar walbo, biyahaasay dhalaan, xoogeygaba ayagaa qabo. Ma fahanteen, asxaabey? Walaaleyga aan jeclahay, intaas sheekadeyda eed iyo baashaalkeyga. Ru-aanta qof walba wixii qisada ugu dhibka badan waa inuu ka sheekeeyaa, soo maahan? Aniga waxaa iigu naxtin badneed markay daaqadeyga biyo dhaleen, aan dhahay iga soo gaar, biyihiiyaa soo faktay wadankee. Markaasaa liigu dhahay waa kuleelka, iska tirtir. Bacdamaa kaftan haddaa isku soo noqon, walaalahay, daaqadii aan sidaas usoo rugaa ani ayada qofkii raayo waaye. Daaqadii aan sidaas dhag ugu soo dhigaa. Maanta waxa uu ku saabsan yahay nadaafadeena. Hooyo keligeed see wax u samaysan karto? Hooyo keligeed wax walba ma samayn kartaa? Haa, way samayn kartaa. Gurigeed way hagaagsan kartaa, wax walba way samayn kartaa. Xataa hooyo makaanika ayaa idiin haya oo bool iyo kashawiito inay soo qaadato la dhacday gurigeeda oo kaal arag kasoo saartay. Wow, maxaa loo fadhiyaa? Fadhiga laga kaco, waxyaabo lagu farxa, insha Allah. Waata dariishadii nadiif ayay noqotay, dhalo ayaan kasoo dhigay. Waa taasa, maasha Allah. Maxayba ii dhex tataalaa biyaha, aniga dhagaan kasoo dhigay. Haddana waxaa la iska soo xaqa dhulkii, waayo qashin badan malaa. Wixii badnaa waaweynka ah hadaa ka xaqay, wax yari ciid ciid ah. Kadibna roogiisa la firaasha, kuraasmankiisa lagu celinaa, insha Allah. Waxa waaye wiigi haddaa oo shanta biri hal maalin saan ugu qaxdid, way kaa kala yaraanay. Markii dambe wasaqdaaba kaa cabsanaysa, way cararaysaa, insha Allah. Marka saana usoo xaaqinaynaa, kadibna waa soo tirtiraa, tirtira yara, tirtira biyo yar kusoo qooyay.
Meesha kusoo marsiina kasta kuraasta ee mar walba ku fadhiso. Horta waa nadiif already, laakiin waxaa ku bidbido sida jibsiga iyo waxyaabahay cunayaan ilmaha, ma aragtay, nanaca iyo ay ku tutuurayaan. Marka saas darteed mar walbaba dhinacan waa nadiif, lama taabtaana la dhahaa. Marka bustaas bisaa ka carareynaa iyo qashinka ku daadaadsan. Haddana daahidaa soo furaa si oo hadhow kuraasta markaa ku xiro daahida ma tegi kari, inaa kuraasta koree noqone. Haddaa marka iska furfuraa insha Allah. Hal kursi waa soo jiiday, ilaa uu ii fiday, alxamdulilah. Labaa ii dhiman, hey, labada u waaweyneydaa ii dhiman. Marka hooyo keligeed see wax u qabsan laheyd? Hooyo jijileec lagama rabo, ad adeegaa laga rabaa. Hooyo ha yaraata haweynaata, hooyo waaye insha Allah. Hal kursiyaa marka meeshaan la xarbinaa, dagaal ani asi naga dhexeeyo ma maleysi kartiin haddaa aragtiin. Marka shumacan inuu iga jeexmaa diidaya, hadhow kursiga inta lasoo jiidjiidoogi runta umaleynaha beebeen. Shumacin waa ilaalina, la socdo sheekadaya, ma ahan hadhow shumacyada idinka jeexjeexmin insha Allah. Waa ujeedin kursiga meelaan saaray, waa soo jiida, alxamdulilah, ilaah wuu iisoo fududeeyey. Hal xabaa ii dhiman, atooraha weyn oo dhinacaasaa ii dhiman insha Allah, asina waa soo jiidaa. Waa kana ciyaalka xaafadaa dhiman, waa soo jiidaa, alxamdulilah, asina waa keenay, maasha Allah, waa keenay. Bes saasaaba kugu dhamaatay, shumaca kaama jeexmaayo. Hooyo keligeed wax qabsasaa tahay, dhow xaajigaa sugooya, ani kuraastaa ma jiidi kar, maxaaba u tutusinaya? Oh, adiga maasaa maanta guriga u kala jeediyey, maasha Allah, xoogaa leedahay wallaahi. Gurigu nadiif qurux ha ku farxa markuu irida kasoo galo, jiijiido waxaaga hagaajiso, caawinaadaada iyo waxaas dhan ba ha iska tusinaya. Waa kana yariiskii gaabka yariiska qandhaa hayso, maskiinka waa iga xanuunsan yahay ayaantan. Ilaahay caafiyo ilmahoo dhan aaba iska xanuunsan, Ilaahay ilmaha dhan hanoo wada caafiyo. Walaaleyga aad jeclahay, adduunka daafiis meel walba ku nooshihiino, waxaa idin leeyahay caafimaad ku noolaad iyo farxad iyo wanaag iyo sharaf iyo cizi insha Allah. Haddana waxaan soo qaadnay roogeeni maskiinka ahaa, waa iska jilcan yahay, waa la iska soo hurgufaa. Run ahaantii rooga markaad qabatid, fiir hadda kuraasta hoosteedaa gelinaa, ma soo sisikanaayo. Ilmaha seer baana guriga kugu boodboodayaan kulli. Waxaa gelinaa armaajada TV-ga hoosteeda, qaarna kuraasta hoostiisaa gelinaa, way celinay, tiiray u noqonay. Roogaas hadhowdii kale wuu ku fududaanaa xaaqitaankiisa iyo wixiisa, ilaan kuraastaa celinayso iyo armaajada filinka. Waa kanaad bahalkaa xiranay maanta, samarkaan ugu xiranay bahalada gadaal daaqada lagu xiro waaye oo culculus, miraayada qoraxda loogu celiyo aa maanta xirxireynay insha Allah. Saas darteed isdhaa walaalaha ula wadaag fiidiyogan yaroo gaaban. Maxaa idin hay? Maasha Allah, maxaa idin haynaa? Gabar walaashay ee fiidiyoga ani ma ahan oo yar kan, gabar walaashay ee waaye. Gabadhan aada u jeclahay, waxay soo sameysay wax cajiib ah, maasha Allah. Waa microwave-ka cuntada lagu kululeeyo. Kadib microwave-ka gudaha lay ka dhaqay maalin walba gudaha oo cuntada lagu sameeyo, laakiin markii qolofta laga fiiqo intaan wasaqay leedahay. Maxay soo qaadatay? Buraashkii ilkaha lagu cadeynayay, buraashkii ay nacda waaye, ma aha ka iid ilkaha ku cadeysanaysay. Kadibna way ku rugoosaa. Maxay sameynaya? Haddee qoyso meeshii maasi inay keenta laga yaaba, laakiin way ku xoqay, xoogay ugu xoqay. Hadda kan waa markii gadaal gudaha ay kasoo dhaqdo, gudaha kuleysada gudaha markay kasoo dhaqdo, banaanka saanay ka noqotay. Maxay soo qaadatay? Burushkii dhala ayay ka dhigtay, waa kaasa, maasha Allah. Hadda inta maxay ka dhigaysaa ayadana? Maxay ku sameynay? Waa kor meeshii kore waay, cunto walba la saaro ayaa ku dhiimeyso. Kadib way furfurtay, way dhaqaysaa. Gabadhan waa gabar walaashay, ani ma ahayaa fiidiyogan, gabar walaashay aad aad u jeclaa waaye. Fiidiyo ay soo sameysay ay ku guuleysatay ayaa waxaan dhahay abaayo haddaa la wadaago asxaabta maayraja kabaran. Hadda kan waa qal, qalkeen gabadhan Netherland ku nooshahay. Kan waa qal, kanna waa baking soda. Baking soda doolshada iyo baking powder hal le waaye. Baking soda iyo qalay soo qaadatay, waxay ku shubatay blain yar, blain amba baaquli. Kadibna bahashii ilkaha lagu cadeynaya ayay ku rugaysaa. Waaw, fikrad fiican ayay keentay, aad iyo aad umahadsantahay walaashay, maasha Allah. Khalkii iyo baking sodadii maxaa kasoo baxay kadib markay ku rugtay? Kadib sidaan ayuu bahalkii qurux u noqday, maasha Allah. Abaay, gacnahaada Allah kuu deysta, baaraka Allah. Walaashay aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, qurux keliya geedka dhigtay. Ru-aantii marka videogan meel aan ku wada jirnay ee kusoo dirtay ayaa waxaan dhahay abaayo, videogan My Raja Channel 2 abaayaasha ku jiro ma uga faa'iidey karaa? Yes, ay igu dhahday, ready.
Aad iyo aaday umahadsan tahay abaayo. Marka kan camar haddaad qabtiino, ka faa'iidaysta, waa la furi karaa. Waa tas bahalka shawiitay lasoo baxday, dhac, way xiraysaa. Marka meelahan camar ka fura, iska nadiifiya, markuu qalalo ka xirta. Marka walaasheena ayaa fikradan noo keentay, waa fikrad cajiib ah, maasha Allah. Aad iyo aadaan ola dhacay run ahaanta, been idiinma sheegayo. Markaan arkayna codsiyaan weydiistay, kadibna waxay dhahday dhigo, walaalahay u faa'iidey, maadaama aan YouTube lahaynay dhahday. Marka walaalahayga aan jeclahay, faa'iido walba aan soo arko oo isoo qanciso oo walaashay macaan samaysana waa idinla soo qaybsan doonaa insha Allah. Waa ka microwavekii hadda inuu cusub yahaa moodaa. Fikrad fiican walaahi. Waat meeshay waxa wasaqda ka gelaysa, waatana way soo nadiifisay already, way ku guuleysatay. Bahalka shawiitay la dhacday, ka shawiitayaal inaa guriga dhiganan waaye, wayna anfacayaan. Marka waa hooyo farsamo, maxaan dhihi karaa, waa hooyadii farsamada. Abaayo, aad iyo aada umahadsan tahay, walaashay aan jeclahay, kal iyo laab. Walaalahaaga kalena way kuu daceen, wayna kaa gudoomayaan saa aniga jeclahay aan ka hadlay. Thank you vel xabiibti, aad iyo aada umahadsan tahay. Microwave-kin way ku guuleysatay. Bye bye. Maasha Allah, walaalahayga aan jeclaa, mar walba maxaa idin dhahaa? Hooyo, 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 hooyo way guuleysanay. Hooyo guuleyso, cumrigaada la raajiyo. Ru-aantii kashwiitooyin aan soo gadano, guryaheena anaga aan haweysano, dib aan ugu laabano. Maxaana isku ognahay? Guul wacan meel walba aan ku noolnahay. Weli faanol fara kama qodno, sheekada way socotaa. In yaro faa'iida daayl waa idiin soo sheegaa. Maxaan isku ognahay? Fiidiyoga iyo fiidiyo kale waa rajadiina, waa rajadeyda. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.